Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa deeq dawaa waxay gaarsiisay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyn, sida warkan magaaladaasi inoogu soo diray Maxamed Ibraahim Siyaad.
Wasiiradda caafimaadka Soomaaliya Doctoreysa Fawziya Abikar Nuur iyo wafdi ay hogaaminayso oo ay qeyb ay ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa deeq daawo ah oo loogu talagalay in lagu dabiibo dadka la ildaran xanuunka shuban biyoodka oo bishan gudaheeda mar kale ka dilaacay magaalada Beledweyne iyo daafaheeda waxa ay ku wareejiyeen agaasinka cisbitaalka Beledweyne. Wafdiga ayaa kormeeray cisbitaalka dhexe ee Beledweyne iyo sidoo kale cisbitaalka karantiilka oo la dhigay bukaano qaba xanuunka shuban biyoodka. Marka hore wafdiga ayaa warbixino waxa ay ka dhageysteen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hiiraan ahna agaasinka cisbitaalka dhexe ee Beledweyne Dr Axmed Maxamed Khaliif, waxayna ka dalbadeen wasaaradda caafimaadka Soomaaliya in ceelal riig ah laga hirgeliyo magaalada Beledweyne si looga maarmo cabista biyaha wasaqaysan ee webiga Shabeelle oo inta badan loo aaneeyo soo noqnoqoshada cudurka shuban biyoodka.
Runtii waxa weeye aad iyo aad baa maantay farxad weyn ay noo tahay in maanta wasiiraddii wasaaradda caafimaadka iyo howlwadaanada wasaaradda caafimaadka ay nala joogaan, ayna nala qaybstaan maanta dhibka gobolka Hiiraan ka jiro, khaasatan degmada Beledweyne, ay soo arkaan dhibaatada maanta ay degmada ka bilaabato shubanbiyoodka. Runtii wasiiradda waa markii ugu horreysay oo ay noo timaado, laakiin ma ahan markii ugu horreysay ee wasaaradda caafimaadku ay wax noo qabato. Sida hadda wasiiradda ay noo sheegtayna, dawo kale ayaa soo socoto oo Gaalkacyo ka soo baxday oo dawo aad u fara badaneh. Wax yaroo dawo ahoo diyaaradda ay soo qaadayna hadda waxay saaran yihiin, waxay soo saareen gaari oo isbitaalka ayaa la keenaya. Aad baan uga mahad celinaynaa wasiiradda iyo howlwadeennada wasaaradda caafimaadka oo runtii mar walba aan mataqaana ka seexan dadkooda.
Beledweyne mar kasta oo biyuhu yaraadaan shubanbiyood waa kana, waa xaadir mar kastaba. Way ka baaxad weyn tahay habka loo cabirayo. In hooyada la yidhaahdo naafaraha iska mayr waa wax fiican, in la yidhaahdo sidaa yeel waa wax fiican, in la wacyigeliya wax fiican, laakiin problemka jira waa ka weyn. Shardoo la helo biyo macaan, Beledweyne daacun waa jiraan. Waxaanu geenaynaa ceelasha biyaha laga cabo kulli waa ganacsi. Ceelka Qoofiyo halka ku yaalla iyo musquluhu inta isu jiraan baleega soo saaki tiraan soo eega, waxaan ku bedelana ma hayo. Laakiin mudane wasiir, adoo iga raaliya, waa in ceeladhaanteenna ama masajka aan idiin dhiibanaynaa wuxuu yahay meeshaan biyo macaan yahay in la helo ceelal riiga. Meelaha problemu ka taagan yihiin Leebow iyo tuulooyinka duurka oo magaalada dhankan ka sii xiga ayaa problem ku imaanaya. Micnaheedu waxa waaye meel kastoo webiga ka mid oo la cabo dee nadiif ma jirto. Annaga marka idinkoo mahadsan waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, dadaalka tabarteenna waa qaadanaynaa, waa laba jibaaraynaa inta tabarteenna, contributionkana waxbaa ka geysan doonaa, laakiin fariinteennu waa inaad ceelal riigaga noo raadisaan.
Xildhibaanada kale ah Maryan Axmed Haaruun, Farxiyo Axmed Cali iyo Khaliif Cabdi Cumar oo ka tirsan mudanayaasha baarlamanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, qeybna ka ahaa wafdiga wasiiradda caafimaadka oo iyana hadlay, ayaa sheegay in dhibaatada ay la qaybsanayaan shacabka ku nool Beledweyne. Ugu dambeyn wasiiradda caafimaadka Soomaaliya Doctoreysa Fawziya Abikar Nuur ayaa dhankeeda war ka qaadatay, waxayna ballan qaaday in daawooyin walba oo shacabka ku nool gobolka Hiiraan ay u baahan yihiin wasaaradooda diyaar ay la tahay, balse waxay ugu baaqday shacabka iyo maamulka inay ku dadaalaan sidii loogu midoobi lahaa kor u qaadista nadaafadda gobolka.
Waa u gudbinaya arrintaas wasiirka biyaha iyo tamarta, Professor Saalim Caliyow. Waxaana abaabuleynaa mission weyn oo isugu jira wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda biyaha iyo arrimaha gudaha iyo oo socda in insha Allah emergency-gaan ay imaadaan sida ugu degdegta badan. Waa gaarsiinaynaa fariintiina, waana imaanayna. Waa ognahay dhibaatadaas inay jirto, laakiin waxaan rabnaa waxay tahay guubaabada yaan fariisanayna, waxaan sii qabano. Waa ognahay dhibka jira.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.